Duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku wada dagaalamay ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo kaloo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad. Ciidamadii Laftagareen ayaana waxaa la tilmaamay fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay weerar ay ku qaadeen, islamarkaana duleedka magaaladaasi waxa uu dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan inkastoo xilli habeenha uu dhacay, laakiin haddana lama soo warinin wax khasaaraha oo ka dhashay. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay shaaciyeen inay markaasi dib ay ka faahfaahin doonaan dagaalkan iyo sidoo kaleeto khasaaraha ka dhashay. Dagaalkii habeennimadii xalay ahayd ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalay ahayd sidan oo kaleeto dagaal kooban oo isla duleedka magaalada Baydhabo uu ku dhex maray ciidamo daacaddu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen askar ay sheegeen inay ka qabteen ciidamadii Laftagareen, islamarkaana ay hayaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana saacadii ugu dambeeyey waxay markaasi muujinayaan hal askari oo markaasi ka tirsanaa ciidamadii Laftagareen inay gacanta ku dhigeen, islamarkaana saraakiishu ay markaasi ay wareysanayeen. Ciidamada Laftagareen ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay markaasi weeraray ku qaadeen gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii ay weerar ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 qofood, halka tire intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Laftagareen ayaana sidoo kale waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, waxaana uu dhowr jeer oo kala duwan uu ku celceliyey inuu isaga uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.